Horta inaan inta imaado aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaa lii tababarooyaa inaan noqdo gabar oo daaci eh oo kheyrka faafiso.
Aniga maanta mihi sheekh weyn oo intuu soo fadhiista dhahay ittaqullah xaysa maa kuntu dhahay mihi macnaha siyaasi taana waxaa jeclaa inaan kheyrka faafiyo 2026-da.
Runtii dhalinyaro oo xumaan soo gudbi jirtay in lagu dhiirigeliyo inay khayr ku tartamaan, runtii waxaa meesha ka imaanayso qofna inaad qalbigiisa bedeshid.
Waxaa dhici karta muuqaalka 15aad inuu ugu view badan yahay. Annaga waxaan kuu xisaabinaynaa 10-ka muuqaal oo ugu horeeya bes.
Waxaa maalinkii labaad galay barnaamijka Daaci, oo ah barnaamij ay maalgelinaysa shirkadda Nasiye, islamarkaana ay qabanayso shirkadda filimada ee Masrax. Barnaamijkan ayaa lagu tartansiinayaa dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan kuwa isticmaala aaladda TikTok, si loogu dhiirigeliyo inay faafiyaan khayrka, wacyigelinta iyo firiimaha diineed ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinkii labaad ee tababarkan ayaa ka qaybgalayaashu waxaa si faahfaahsan loogu sharaxay xeerarka iyo shuruucda tartanka, habraacyada tartamayaasha iyo ujeedooyinka guud ee barnaamijka Daaci. Sidoo kale tartamayaashan ayaa maanta loo furay akoonno cusub oo TikTok ah, kuwaasoo ay ku soo gudbin doonaan muuqaalo la xiriira wacyigelinta bulshada iyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofkii ku guulaysta kaalinka koowaad ayaa heli doona $20,000, halka kaalimaha labaad iyo saddexaad ay heli doonaan. Soo saaraha barnaamijka Daaci, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, ayaa goobta ka hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijkan iyo muhiimadda uu u leeyahay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan kuwa isticmaala TikTok.
Maanta wuxuu ahaa maalintii labaad ee tababarka. Waxaan ku sameynay oo maanta la baray dhalinyarada tartamayaasha ah ee influencerska ah sidii ay u sameyn lahaayeen content nuxur leh. Dhalinyarada Gen Z-ga ah usually waxa waaye waa dhalinyaro oo la qabsaday teknolojiyada. Waxaa kaloo maanta lagu soo bandhigay oo aan ku qabannay tababarka waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa shuruucda iyo xeerarka iyo waxyaabaha layska rabo inta uu socdo tartanka, si ay u fahmaan dhalinyarada waxa ay ku tartamayaan, shuruudaha laga rabo, wareegyada ay marayaan, siday codadka u helayaan. Intaas oo faahfaahsan ayaa la siiyey. Kadib waxay saxiixeen contracts, kadibna waxaa loo qaybiyey simkaaro ay ku furanayaan akoonno cusub, siday akoonnada u furan lahaayeen. Kulli waxii o dhan waa loo sameeyey. Waxaa laga qaaday profile pictures oo ay dhigan doonaan appka Nasiye. Dhallinyarada waxaa u malaysaa intii la rabay iyo inka badan inay meesha joogaan, inay aad u xiiseynayaan programka, inay sugi la'yihiin xafladda furitaanka. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xafladda furitaanka. Wareegyada iyo sida loo marayana waa arki doonaa insha Allah. Waxaa dhammaadka bisha Ramadaan ama week kadib waxaan arki doonaa qofkii ku guulaystay abaalmarinada Yaalo Daaci 2026 oo laga soo dayn doono appka Nasiye. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee ka faa'iidaysanaya barnaamijkan ayaa nala hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka mid noqday dadka ka qaybgalaya barnaamijkan Daaci 2026-ka. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Nasiib barnaamijkan ay qabatay. Dadka waxaa u muuqda oo keliya lacagtaas lagu guuleysanayo, laakiin wax kaloo meesha ka duwanaa jirto oo ah in dhalinyaro badan oo influencer ah ay isku imaadaan meesha inay kheyr faafiyaan. Runtii ajirka ayagaa ka helaya, ayagaa sunnadaas jideeyey. Marka aadaa ugu mahadcelinayaa, barnaamij qurux badan waaye. Runtii dhalinyaro oo xumaan soo gudbi jirtay in lagu dhiirigeliyo inay kheyr ku tartamaan, runtii waxaa meesha ka imaanayso qofna inaad qalbigiisa bedeshid. Nabigeena calayhi salatu salaam uu noo sheegay ajirka laga helayo qof muslim ah in aad wanaag u jihaysid inay ka kheyr badan tahay wax adduunka yaalo oo nicam ah dhan oo.
Waa Amro Shire Maxamed. Horta inaan inta imaado aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaa lii tababarooyaa inaan noqdo gabar oo daaci eh oo kheyrka faafiso hal bil dhan oo Ramadaanka lagu wada jiro, maadaama bil kheyr ay tahay. Annaga iyo tiim kaleeto badan waxaan inta u joognaa si aan noogula tababaro kheyrkaas aan u faafino. Horta farqiga u dhexeeya waxay tahay, aniga marka kaleeto waxyaaba caadiga ah TikTok aa kusoo geli jiray, sida inaa like makeup iyo reaction video yaal inaa ka bixiyo kaleeto, ambi kale lifestyle-ka caadiga, vlog iyo waxaas iska soo duubi jiray. But this is waxaa waaye new experience for me inaa one month aa tijaabiyo sitekan kaleeto oo ah inaa kheyr keliya faafiyo, weli page kaleetana la ii sameeyo oo aa fiiriyo.
Wax badanaa iskaa bedeli doono, sababtoo ah ewelba macnaha ani waxaa soo gudbi jiraa waxay tahay yacni jiliin. Jiliinkana waxaa waaye dhowr qeybooda dadka loogu qosliyaa.
Marka aniga Ramadaanka waxaa rajeynaa anoo isla jiliinka soo gudbiyayo ilaa haddana kheyrka aan ku dhex faafiyo macnaha. Siyaasi taana waxaa jeclaa inaan kheyrka faafiyo 2026-da. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa qolada la siiyo oo noo suurtagalisay, Ilaahay kasku maaragtay barnaamijka Daaci. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.